Dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan bilaabi doonta ceelkii ugu horreeyay shidaal qodista, kaasoo loo yaqaano curadkii koobaad. Markabkii qodista shidaalka ee laga leeyahay dalka Turkiga ayaa biyaha Soomaaliya soo gaari doonaa 10-ka bishan Abril ee sanada 2026. Soomaaliya oo markii ugu horreysay laga qodo ceel shidaal. Dowladihii kala dambeeyay dalka Soomaaliya ayaa sahmin iyo baaritaan waday intii ay jireen, iyagoo ka sameeyey berri iyo badba, waxaana markii ugu horreysay laga qodi doonaa dalka Soomaaliya, gaar ahaana ceelka loo yaqaano curadka koowaad ku yaala xeebaha Soomaaliya, iyadoo 10-ka bisha oo soo gaari doono markabkii qodi lahaa. Wasiirka tamarta iyo kheyraadka dabiiciga ee Turkiga ayaa shaaciyay in markabka qodista Kakri Bay uu 10-ka Abriil imaan doono Soomaaliya si uu bilaabo howlgalkii ugu horreeyay qodista shidaalka lagu fuliyo Soomaaliya. Wasiirka ayaa hadalkan ka sheegay munaasabad ka dhacday gobolka Trabzon ee waqooyiga Turkiga, isagoo xusay in maalmaha soo socda safar ku tegi doono Soomaaliya. Wuxuu intaas ku daray in haddii shidaalka laga helo goobaha loo qodayo, ay taasi wax weyn ku biirin karto Soomaaliya, Geeska Afrika iyo sidoo kale Turkiga. Howlgalkan cusub ayaa noqonaya midkii ugu horreeyay qodista shidaal badeed oo si rasmi uga bilowda Soomaaliya, waxaanu xambaarsan yahay muhiimad dhaqaale iyo mid istaraatiiji ah. Wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, Cali Cumar Cali Balcad, ayaa xaddii sheegay in haddii mashruucan uu guulaysto uu sare u qaadi karo rajada Soomaaliya koboc dhaqaale ku dhisan kheyraadka dabiiciga, isla markaana uu sii xoojin karo doorka Turkiga oo loo arko saaxiib muddo dheer garab taagnaa horumarka dalka. Turkiga iyo Soomaaliya ayaa sanadkii 2024 kala saxday heshiisyo la xiriira baarista iyo sahminta shidaalka iyo gaaska, kuwaas oo khuseeya bariga iyo baddaba. Heshiisyadaas ayaa qayb ka ah dadaalka Ankara ay ku doonayso inay ku ballaariso ilaha tamarteeda kuna yarayso ku tiirsanaanta shidaalka dibadda laga keeno. Markabka Kakri Bay ayaa ka amabaxay dekedda Takusu ee gobolka Mersin ee bishii Febraayo, waxaana la filayaa inuu bishan ka bilaabo qodista ceelka loo yaqaano curadka koobaad. Goobaha la qodayo ayaa waxaa hore saameyn ugu sameeyey markabka Oruç Reis, kaasoo baadhitaan ku dhammaystiray saddex xidhmo badeed oo ka baxsan xeebaha Soomaaliya. Markabkaas ayaa Soomaaliya loo diray bishii Oktoobar 2024, wuxuuna hawshiisa soo gebagabeeyey sanadii hore.